Waxaad arki doontaa subax waloo Ilaahay soo gooyo wasaaradda arrimaha guduhu wax kaa nixiyo mooyaane wax kaa farxiya inaad ku aragtaa aad bay u kooban tahay. Nin meyda baa waxa u yaalla ku yaalla buu yidhi tallaagadda muddo dheer. Waxaan doonaynaa qoladaasi in ay kuu timaado oo aad arrintaa balmeydka qolka CID da ku jira arrintaa inay kaala hadlaan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose ee dalka, wasiiradii hore oo Maxamuud Warsame nagala joogo, mas-uuliyiinta barisaabkii hore, labada saddexda agaasime, labada agaasime cusub iyo saaxiibkay runtii Mubaarak iyo odayaasha kale ee dhaqanka ee goobta fadhiya, dhammaantiin shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantiin mudanta iyo marti sharafta ka soo qeyb gashayba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta marka koowaad maanta shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha waan ka raali gelinayaayo in hadalka ay hadlaan bay ahayd. Reer bari bayna qabsaday, iska raalli ahaada. Horta maanta wala reer bariya oo meesha saasaan u eego Burcaya wixii xagga kasii xigun baa ka hadlaayey. Markaa taa waan idinka raali gelinayaa shaqaalaha oo ay iga kaftan xabaddaasi. Mar labaadka marka intaa laga tago, marka koowaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo saddex inaan eriye inaan ka mahadnaqo. Marka koowaad, mahadnaqa koowaad waxaan siinayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadkii aanu soo wada shaqaynay muddada, runtii agaasimo waaxeedadii, shaqaale hoosaadkii iyo qof kasta oo shaqaala ah oo wasaaradda arrimaha gudaha muddadii aanu wada joognay qaabkii aanu wada shaqaynay iyo xidhiirhkiina dhex maray ee shaqo. Runtii qof kasta mansabka iyo xilka uu ka hayay, runtii waxaan goonayaa si guud inaan uga mahadnaqo oo aan idhaahdo aada iyo aad baa daatiin shaqaalihii wasaaradda arrimaha gudaha aada u mahadsantiin. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii wasaaradda soo maray ee iyaga laftigooda aanu wada shaqaynay, ee ugu horreeyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiir Cabdilaahi iyo runtii dee Mubaarak oo aan runtii aanu soo wada shaqaynay iyo Ibraahim. Iyagana waxaan doonayaa si gaara muddadii aanu wada shaqaynaynay inaanu si fiican oo runtii qurux badan oo qiimale iyagana aan usoo wada shaqaynay, iyagana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo muddada aan xilalka kala duwan hayay noo siiyey wakti iyo janis inaanu runtii qaranka iyaga aanu ugu shaqayno, aanu ka mid noqono xukuumaddiisa. Afar digreeto runtii igu magacaabay oo afar agaasime guud oo wasaarado kala duwan runtii aan ka soo shaqaynayey. Si gaara baan runtii isagana aan ugu mahadnaqayaa oo aan runtii ugu bogaadinaya. Mahadnaqa kasakow, waxaan jecelahay hadalkayga waa yaro dheeraan doonaa, sidii hore ma soo yaro gaagaabin doono qoladii hore, wasiirada iyo madaxda kalena iyagana waan dee ka raali gelinayaa. Wasaaradda arrimaha guduhu runtii waa wasaarad u ah qaranka halbowle guud ahaan adeegyada ama nolosha meertooyinka ay marto. Waa wasaarad koobsatay oo si guud aasaaska adeegyada asaasiga ee nolosha ee hadday noqoto amni, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo, guud ahaan meertooyinka nolosha qofka bini aadamka ay marto waa wasaarad si weyn runtii ay u saamayso. Mudane agaasimayaal, maanta wasaaradda arrimaha guduhu dee agaasimihii igu horreeyey baa runtii si fiican u sharaxay oo faahfaahiyey qaybaha ay ka kooban tahay. Waxay wasaaraddu shaqaale 600 oo qof ku dhowaada ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya oo aan maanta xilka iyo mas-uuliyaddeeda idinku wareejin doonaa. Waxaa wasaaradda hoostaga ciidamo kala duwan oo runtii afar taliya ciidan ayaa wasaaraddu line minister runtii ay u tahay. Waxaa wasaaradda hoostaga 14 barisaab. Waxaa wasaaradda hoostaga 102 degmo. Waxa ay maamusha Waxaa wasaaradda runtii baaxadda waxaa hoos taga 102-daa degmo, 23 ka midi waa degmo doorashooyin, 79-kuna waa degmooyinka halkan wasaaradda arrimaha gudaha laga magacaabo. Horta baaxad ahaan wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda runtii dalka oo dhan nolol ahaan ay koobsanaysa. Wasaaraddu si guud laba shaqo haddaan soo koobo ayaa ay runtii qaranka ay u haysaa. Labadaas shaqo waxa ay soo gelayaan noloshii aasaaska ahayd ee Somaliland guud ahaan dhinac walba way ka saameynayaan. Amniga haddaan sii taabto, dee amniga guud amniga gudaha waxaa ka mas-uula oo wasaaraddan hoos taga ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidanka bilayska oo runtii shaqo weyn oo lafdhab hor u ah Somaliland u haya. Ciidankaas bilaysku dee shaqo weyn oo baaxad leh oo dalka ka shaqeeya oo maanta aan oran karno waa ciidamada aynu ku seexanno oo aynu ku soo toosno oo nabadgelyadeenna iyo badqabkeenna iyo nolosheenna guud ahaanba runtii ay ka mas-uula. Waxaa kaloo hoos taga ciidamada badda oo runtii iyaguna ka mas-uula wax alla wixii inaga soo gelaya xeebtaa dheer ee aynu leenahay oo badqabka iyo nabadgelyada badaha runtii dalkeenna iyagu qaabilsan oo xeebteenna inagu dheeranaya 850-ka kilomitir ah. Waxaa amnigeeda iyo nabadgelyadeeda runtii ilaaliya ciidamada ilaalada xeebaha oo runtii iyagana halkan aan uga mahadnaqayo. Waxaa iyaguna jira ciidanka socdaalka oo ah ciidanka ilaaliya runtii xuduudaha dalka runtiisa laga soo galayo iyo marka laga baxayaba iyaguna laftigooda ilaaliya. Waxaa iyaguna raaca ciidamada dadamiska oo ah badqabka nololeed iyo mid dhaqaalaba runtii dalkeenna dee ka mas-uula badbaadada nolosha haddii maanta uu dabdhaco iyo tu dhaqaalaba iyaga laftigooda inoo siiya, oo aan runtii taliyaashooda iyo ciidamada kala duwan ee halkan aan uga mahadnaqayo. Taasi waa taa. Gobollada iyaga laftigoodu waa inta aan soo sheegay. Barisaabada runtii iyaguna waxay hayeen shaqo aad iyo aad iyo aad runtii u muhiima, kuma filla oo barisaabadaasi mudane agaasimayaal amaba mudane agaasime dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan iyo miisaaniyadda ay leeyihiin iyo bajetka wasaaradda arrimaha guduhu ay haysaa marka loo eego xaaladda iyo duruufeed ay runtii ay ku jiraan, ma aha mid ka forgarayn karaya amaba ka fel celinaya baahiyaha ama aasaasiga ee ay gobolkaasi leeyahay. Waxaanu jecel lahay in barisaabada cusub kollay duruufo cusub iyo nolol cusub bay la kowsan doonaane in miisaaniyadooda iyo bajetkooda iyaga laftigooda dib aad u eegi doontaan. Waxaa kale oo iyaguna degmooyin fara badan oo dhiiya ayaa mudane agaasimo guud dowladaha hoose iyaguna jira. Dowladaha hoose degmooyinkaasi male tayadii degmo ee runtii dee loo baahnaa ee ay ahayd in ay ku shaqeeyaan. Duruufo kala duwan iyo runtii xaalado kala duwan ayaa ay dadkaasi ay la nool yihiin. Haddaba iyadoo duruufahaas ay jiraan, waxa wasaaraddu mar walba ay samaysaa oo ay la daalaadhacaysay duruufo nololeed oo kala duwan. Muddooyinkii u dambeeyey wasaaraddu joognay, waxyaabihii runtii ay ku guulaysatay amaba waktigu aanu u saamixin ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka ee dalka ka qabsoomay inay guud ahaan si nabadgelyo ah ay wasaaradda arrimaha guduhu iyo ciidamada kala duwan ee qaranku in ay ku guulaysteen in ay dalka ay doorasho isa saara runtii ay ka qabtaan. Ta maanta keentay inaad xilka iyo mas-uuliyiinta maanta aanu haynay aada nagala wareegtaan. Taas marka laga yimaado, waxaa kaloo iyaduna jirtay oo dalka ka dhacay duruufo waaweyn oo hadday noqoto arrintii Laascaanood ee Gooja Cadde iyo hadday noqoto arrintii Gacan Libaax iyadoona ciidanka qaranka lagu laayey, haddii ay noqoto arrintii Cali Saahid iyo khilaafyadii beelaha ee soo kala dhex galay, iyo runtii arrimihii Ceel Afweyn, beelihii iyaduna isku haystay ee Ceel Afweyne dagaalamay. Markaa duruufo adag iyo xaalado adag ayaa ay wasaaraddani ay mar kasta la noolayd oo ay la tacaalaysay. Waxaynu odhan karnaa waxay ahayd dabdamis mar walba xaaladda dalku iyo mustawaha nolosha dalku siduu yahay wasaarad ka shaqaynaysay oo dabinaysay oo runtii nabadgelyada mar walba gacan bira runtii ku qabanaysay. Duruufaha guud ee dalka soo maray Waayo kala duwan iyo daruufo kala duwan ayaa ay runtii ay lahaayeen, oo mar walba dee xigmad iyo caqli iyo aqoon runtii u baahan in lagu xaliyo. Mudane agaasime, agaasimayaal, waxaanu idinku wareejinaynaa wasaaradda runtii aanu ka sheekaynay ee baaxaddaa leh ee qiimahaa leh. Waxaad arki doontaa subax waloo Ilaahay soo gooyo wasaaradda arrimaha guduhu wax kaa nixiyo mooyaane wax kaa farxiya inaad ku aragtaa aad bay u koobantahay, aad bay u koobantahay. Markaad aragto warbiximaha laamaha amniga ka imanaysa ee bilaysku soo qorayo ee ciidamada kala duwani soo qorayaan, subaxii markaad aragto way yar tahay inta warbixinaha laamaha amniga ka imanaya iyo gobollada iyo degmooyinkaba in ay kaa farxiyaan. Waxaa wasaaradda nagu soo maray waxyaabo fara badan oo mucjiso ah oo runtii aad dee ah qof kasta oo bini aadani inuu ku tusaale runtii uu qaato. Waxaad arkaysa waxaa ku imanaya dhimasho, waxaa ku imanaya dhaawac, waxaa ku imanaya isqabsi, waxaa ku imanaya khilaafiyo kala duwan oo nolosha mar walba dee Somaliland gudaheeda waxa ka dhaca oo dhani runtii waxay isugu imanayaan oo ay ku soo ururayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo runtii xafiiska wasiirka. Dhammaan waxaa ka dhacay oo dhani waxay u baahan yihiin in xal laga gaadho oo goobtaa lagu xaliyo oo runtii awaamiir iyo go'aano laga bixiyo. Waxaan xasuustaa, mudane agaasimayaa, subax subaxaha ka mid a ayaa waxaa ila soo hadlay nin ka mida ganacsatada dalka. Deetana wuxuu yii niyo qolo ayaa cabanaysa, nin meyda baa waxa u yaalla ku yaalla buu yidhi tallaagadda muddo dheer. Waxaan doonaynaa qoladaasi in ay kuu timaado oo aad arrintaa balmeydka qolka CID da ku jira arrintaa inay kaala hadlaan. Qoladii baa ii timi, xafiiska iigu soo gashay. Waxay igu yidhahdeen ninkaasi laydh baa ku dhegay muddo imika wiig ah waxa uu ku jiray tallaagadda, waxaanu ku jiray baadhitaan baan la baadhayay, waxaanu doonaynaa arrintaa, ninkana waa nin koonfur ka yimi, Muqdisho ka yimi, inaad arrintaa naga caawiso baadhitaankaa in la dedejiyo. Deetana waxaan la hadlay taliyaha CID da. Waxaan ku uri taliya, kiiska nooca naas wuxuu baaris baanu ku jiraaye, qolada komishinka tamarta ee laydhka xukunta noola hadal, riboodkii ha noo keenaane. Qoladii komishinka tamartaan la hadlay, qoladii komishinka tamarta in riboodkii ku uri qaabka laydhkaas iyo qaabka ugu dhegay runtii ha la baadho. Waxaan la hadlay taliyaha bilayska, generaalka Dabagale, isagana waxaan ku uri kiiskaa bal inaynu gebagabayno iyo halka uu ku dhammaaday iyo cidda hawshaa leh. Marka hawshii aan xafiiskii aan ka baxay, ninkaa waxaa laysku haystaa meydka ah, cidda meydkiisa qaadanaysa, ma laydhkaa ku dhegay, ma isagaa doontay? Bilayska waxaa laga sugayaa go'aan inay ka gaaraan oo ay qofka bini-aadanka xaqiisa ciddii arrintaas samaysay in la sameeyo. In yar markuu iga sii maqnaa, in yar balbucjida baan kuu sheegayaa, in yar markuu iga sii maqnaaba waxaa ii soo galay niman kale oo iyaguna u socda oo meydkan laysku haysta cidda dishay isaguna meyd kale u haysta oo uu soo dilay meyd kale. Nimanka diyaaradday ka soo degeen, koonfur bay ka yimaadeen. Waxay idhahdeen ninkaa meydka ah ee tallaagada ku jira ee meydkiisa laysku haysto yaana laga aasi. Koonfur buu ku soo dilay nin kale. Marka ilaa qolada ehelkii meydkiisa ay qaadato yaan la aasi. Dhagba jaan bay laagaato, Ilaahay yaa buu ii keena. Markaa horta waxaa kugu soo maray. Marka haddana taliyihii baan dib ula hadlay CID da, haddana taliyihii baan dib ugu xidha. Haddana horta waxaa wasaaradda arrimaha gudaha kaa soo maraya, agaasimeeya iyo wasiiro, kiisaskooda horta waa noocaa. Marka waxay u baahan yihiin inaad xikmad ku maamusho, waxay u baahan yihiin inaad caqli ku maamusho. Dee wasaaradda waxaa nimi annagoo runtii dee wasaarado kale soo xukumay, maamulka aanan ku cusbayn, laakiin maanta waxaan ka tegayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaadiid qaad iyo layle bay dadku kale yihiin. Marka dhaqankeena Soomaalida, qof kasta oo gaadiid qaada oo caqliga bini-aadanka wax kasta oo bini-aadan ka suurto galaa wasaaradda arrimaha gudaha waa kugu soo maraya. Wax kasta oo qof bini-aadana ka suurto gala ama kiiskiisu xafiiskaagu imanaya. Marka waxaynu u baahan nahay dee wasaaraddu waa wasaaradda muhiimka ah, waa wasaaradda kiisaska noocaas iyo qaar kaloo la mid oo anaan warbaahintaba ka sheegi karayni ayaa runtii dee kaa soo marayo, ay dadku haddaynu warbaahintii media ka sheegno ay nala yaabayaan. Marka waxaynu u baahan nahay wasiir iyo wasiiru dowlayaal iyo runtii agaasimayaasha guudba inaynu dowladnimada Somaliland iyo dadkeenna aynu ugu shaqaynay muddada xilka aynu haynay si daacadnimo ah.
Idinkuna aad ugu shaqaysaan, annaguna dee intii aanu mas-uuliyadda iyo qaranka aanu haynay iyadana inaanu si insha Allahu de gafaf kuwaa naga dhacayaan, bini aadan baanu nahay. Wixii bashar ah ee qalad ah ee naga dhacay, ciddii dee aanu ku gafnay ee halkan joogtana cafis baanu runtii weydiisanaynaa. Intii kale ee runtii dee si bareera aanaan ugu talagelina, dee bini aadan baanu noo kolley bini aadamku waa qaldamaan. Markaa taas inaynu dadkeena noocaasa ugu adeegno, mas-uuliyadda noocaasa ayaa runtii idin fuushay, xigmadda noocaasa baa runtii iyo xalka noocaasa ayaa dee laydinka doonayaa. Dee aada iyo aad baan runtii wasaaradda iyo shaqaale weynaha mar labaad runtii aan uga mahad celinayaa sida fiican ee quruxda badan ay runtii ay noola shaqeeyeen. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninkii tiim beera iyo ninkii timir tallaala labaduba taariikhdu runtii waa xusi doontaa. Muddada aanu soo shaqaynaynay dee turanturooyin fara badan iyo jallaafooyin fara badan iyo surmaseegtooyin fara badan baa kolley oo qaranka loo dhigay oo fara badani waa iska jiraan, laakiin waxaasoo dhan miduu cadowgu soo maleego iyo miduu dabadda inagaga yimaadaba, laakiin si xigmad oo degan oo dowladnimo iyo deganaanshiyo ku jiro ayaan runtii lagaga baxayay. Somaliland waxaynu u baahannahay maanta inay gacmaha isqabsato. Uma baahnin mucaarid iyo muxaafid isa shiida, dadka kala fogeeya, ummadda isku dira, qabaa'il u kala saara, u kala abtiriya, reera iyo qoloqolooyin runtii inaga dhiga. Dowladnimadeenna waxaynu ka doonaynaa inay dadku isku jeclaadaan, inay dadka isku soo dhaweyso, in ay dadka runtii ay walaalayso, oo wixii hore ee inaga tegey ee kursiga haddii qabiil lagu doonay horeba loogu soo doonay, iminkana loogu fadhiistay, dowladda uu Cabdiraxmaan hogaaminayo waxaynu ka rabnaa inay dadka walaalayso, inay dadka nabadgeliyo runtii u doonto. Annagu haddaanu nahay dowladdii hore, raggii dhalinyarta ahaa ee la shaqaynayey, waxaanu idinkula shaqaynaynaa nabadgelyada, waxaanu idinkala shaqaynaynaa horumarka, waxaanu idinkala shaqaynaynaa wax kastoo ummaddeena reer Somaliland walaalaynaya oo isku soo dhaweynaya. Taasaanu anigu doonaynaa inaan dalka iyo dadka runtii lagu shaqeeyo oo siyaasadda guud ee dalka qaranka runtii inaanu hagno. Ma doonayno waa laydinsoo jiitay, waa laydinsoo xagxagtay, waa laydinsoo mucaariday, runtii kursiga waa laydinku lelijiyey, idinkuna markiina la lejiya. Xigmad alle xigmad ku jirta iyo qofka noocaa u fikiraa runtii madaxweynihii horena kuma matelo, systemka aanu ka tirsanayna kuma matelo, laakiin waxaynu u baahan nahay dad iyo dad isjecel inaynu abuurno oo aynu dhisno oo aynu runtii qaranka runtii aynu ku hogaamino. Taana dee midida daabkeeda idinkaa haya, wasiirada maanta u tihiin. Xamarji baa dee halka fadhiyo oo in badan mucaarid soo ahaa, wasiirku dowluhu qurbajoog weeyaan. Isaga waxaa laga rabaa dee bal Hargeysa uun Xamarjiyow, meel kale haddaad gaadhi weydo, bal isu keenitaankeedii iyo walaalaynteedii, taasna iyada laftigeedana waanu kaa rabnaa. Aada iyo aad baan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.